Marka anigu dee labaan kala garanaya Cabdiraxmaan Ciroy inuu ninkani sir kaa hayo iyo inaad ninkan dee ku tidhi bal ummadda ood waxaan ku wada socotaan oo aad ku tidhi maxay ahayday bal adigu horta igaga horreeyo ku dayday. Marka ummaddii imiga waa ku dayday bay sidan u eeg tahay, weliba kalsooni buu ku hadlayaa, aanu cidna ka baqanin, cidna ka gabarin. Xukuumadihii hore oo dhanna way karbaashayeen oo way iska xidhayeen. Iska xidh ninkan oo ummadda ka qabo. Haddaad ummadda inaad kasbato doonayso, haddaad adiga laftaada riwaayad kala wadana oo meeshan annagu waanu ka shakisanahayba siday wax u socdaane oo ummaddii way jahawareersan tahay, jahawareer labaad ha sii gelin oo ha ugu darin ummadda Cabdiraxmaan. Ninkan Buur Madow la yidhaha magaciisu wuxuu soo shaac baxay berigii uu juujuula afduubay, buurta madow la tegay, uu feedhaha ka garaacayay habeen iyo maalin. 10 cisho isagoon ka sokayn markuu noo keenay ayaa maxay ahayday naftu ka baxday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warniyahow, hal Somaliland dee ciyaar baa laga dhigtay. War ninkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan halkan cod dheer ku soo gaadhsiinayaa ninka Boqor Cismaan la yidhaa ee Buur Madow la yidhaa. War ninkaa madaxweyne adigoo mudan oo madaxweynaha iyagiya, waxaanu kaa codsanaynaa ninkaa waddanka inaad ka qabato, waayo qandaraasyuu ka soo qaatay Soomaaliya, qandaraasyuu ka soo qaatay waxalla waxay dal inaga soo horjeeday oo dhan si cad oo badheera oon gabasho lahayn buu yidhi Yuhuudda naga joojiyey oo aynu Soomaaliya aynu maxay ahayday Xasan Sheekh ku noqonaynu u tagno. Marka waan yar Laascaanood iyo maxaabiista xidhan loo helaba meel kaleu ka fadkudiyaa, ilaan waa ninkii dembigan dhigay. Cabdiraxmaanow, ummadda islaamka, ummadda Somaliland intaydaanisa seegin, maalinaan maanta hayn baad garani, sahan dambaad garani. Ninkani intaanu adiga taadii bay dadkii la daalaadhacayaanoo waad ishaysataane, tii Buur Madowna way u raacday. 6 milyan oo Somalilandna masiirkoodiiba maantana yidhi maxaa yidhi Soomaaliya aynu goyn. Isagu haddaana waxba ku noqon, uu basaas Soomaaliyana u ahaan jiray, uu marna warka ka soo qaadi jiray, marna u geyn jiray, uu gaadhigii Carabi qabadinkii kurti soo rari jiray, Ergaaba keeni jiray, marka dambena gaadhigoo faaruqa ula sii noqon jiray, uu warka geyn jiray. Taariikhdiisa oo dhan waanu haynaa. Buurmadow alla wax Somaliland ka galay iyo wuxuu gashaday toona ma jirto. Ninkan faanka uun halkan la taagan iyo sidanaan ahayo maxay baan ahayd haya 800 kilomitr baan degaadahaya, 800-daada kilomitr Soomaaliya la tag ku dheh. Ma daawan karayna waxaan annagu basaas ee helunaar ah weeyaane dalka ka qaba Ciroy. Carruurtii habeen dhow kawdhaweyda ku dulbatarinayo, anaa aabayaashood xoray, anaa aabayaashood dilay, anaa aabayaashood luga tiray, anaa ka dambeeyey arrintaa lahaa. Maantana wuxuu ku daray Soomaaliya ayaynu durmaanka ka tumanaynaa. Waa markuu ku arkay adoo waan waantii bariga imiga ay kuu yar dhowdhowdahay oo wax wadwada. Marka anigu dee labaan kala garanaya Cabdiraxmaan Ciroy inuu ninkani sir kaa hayo iyo inaad ninkan dee ku tidhi bal ummadda ood waxaan ku wada socotaan oo aad ku tidhi maxay ahayday bal adigu horta igaga horreeyo ku dayday. Marka ummaddii imiga waa ku dayday bay sidan u eeg tahay, weliba kalsooni buu ku hadlayaa, aanu cidna ka baqanin, cidna ka gabarin. Xukuumadihii hore oo dhanna way karbaashayeen oo way iska xidhayeen. Iska xidh ninkan oo ummadda ka qabo. Haddaad ummadda inaad kasbato doonayso, haddaad adiga laftaada riwaayad kala wadana oo meeshan annagu waanu ka shakisanahayba siday wax u socdaane oo ummaddii way jahawareersan tahay, jahawareer labaad ha sii gelin oo ha ugu darin ummadda Cabdiraxmaan. Ninkan Buur Madow la yidhaha magaciisu wuxuu soo shaac baxay berigii uu juujuula afduubay, buurta madow la tegay, uu feedhaha ka garaacayay habeen iyo maalin. 10 cisho isagoon ka sokayn markuu noo keenay ayaa maxay ahayday naftu ka baxday. Waxa weeyaan annagana Saleemaan Gaal maalin walba orgac dhayle ah loo qalayo, ilaa maanta wakaa ku tamarinaya. Cadowgan aad meesha ku haysato waddanka ka mastaafuri amba ka saar amba ka xidh amba si uun dheh. Habar Jeclana uma roona, Isaaq kalena uma roona, Somalilandna uma roona, Soomaaliya wakaa maantana qadaraaska ka soo qaatay. Nio mise boog baad wada leedihiin gebigii nabadeeyo. Waxaan ninkan waxaan niyad meeshan kalsoonidan uu ka haystaa waa xaggiina malaha. Ma ra'iisul wasaaruu ka yahay ijaabadii buurta ninkan u codeeyaan idhi war dee Isaaq baa kuu codeeye, Buur Madow kuuma coday. Waxaanad ugu habranaysaa anuma garanaye.
Isaaq baa kuu codeeyaan kuuri iyo Somaliland dadka degan oo dhan. Ma Buur Madow baa codku siiyaad ugu habranaysaa? Ummadda kaleba sodiga koob koob iyo 10 oday iyo toban toban oday xidhan jeelasha ugu gura ee rag aan dembi gelin saacaddaa maanta ay xidhan yihiin ku jiraan CID-yada. Waar waxa weeyaan ninkan waddanka si deg dega haddaad uga qaban weydo, dee ummadda reer Somaliland ha iska qabato. Haddaanu waxba aanay ka soo gaadhin tii Soomaaliya, dad baa ku madhay oo ku dhammaaday oo deegaan u degan yahayna awood faqash kumay dhicin ee deegaan waxay ku dhacday Garxajis Galbeed iyo Subeer Awal ayay ku dhacday. 26aad iyo diyaaraddu garoonka ka kacaysay hataa ka Hargeysay ahayd. Intaasoo kun oo 1 milyan oo nin baa nagaga maqan adeer bahashan aad Soomaaliya ee yanu kolba nagu soo hadal qaadayso. Xashiishirca baa tahay, aakhire meel kuma lihid. Buur Madowo, tabbad baa kugu soo degtay. Abulaha baad gurigaagu ka agdhisan yaan ku tabadyadaa abilaha baa kugu soo degtay, aakhire meel kuma lihid. Beenaale kadaaba oo googo-ay. Waxaan ka maqlayay warkaagii maxay ahayday? Anigu been kama hadlo oo been ma sheego. War maadaan been sheegin. Beenaalaha Somaliland keligii joogaa tahay. Ismaaciil Cumar Geelaanu saacaad siin jiraad nagu tiri. Africa oo dhan baa nabadeeyey oo ilaa Taiwan halkaa ka xidhiidhinayay baad nagu tiri. 24-ka saacadood been baanu kaa dhegaysanaa. Waa ninka qura ee dhaqana ee koofiyad xidhan cumaamad sita ee adduunyada beentiisii la qiyaasi kari laayay. Habeen iyo maalin reer hebelow reer ma dhaqanku ma wuxuu yidhaahdaa reer hebelow reer hebel baad ka baqanaysaa, reer hebelow reer hebel baa sidaa idinku ah, reer hebelow annagaa sidaa samayna, reer hebelow, habeen iyo maalin reer hebel iyo reer hebelow baad ku jirta. War kadaabkan afar kaboodlaha ah waddanka ka qaba Cabdiraxmaan Ciroy, haddii kale waanu iska qabanay. Taadii bay ummaddu la daalaa dhacaysaa oo la circiiraysaa iyo farsamo xumadaad iyo saad u shaqaynaysaa la fahmi laayay. Markaasaad Buur Madowna ku daawanaysaa ummadda. Ka qabo oo si degdega uga qaba ninkaa Buur Madow ee caadal qaataha caadal qaatuhu dhalay, kolba meel lacag ka soo qaadanaya, kolla Soomaaliya tegaya, kolla Jibi, meeshu doonaaba kama xaaraasana, meeshu doonaba wuxuu doonuu ka soo qaataa. Somalilandna dan kamale qandaraas buu kusoo qaato oo wuu baabi'inaya. Maantana wuu caddaysto oo wuu badheedhay. Badheer baan ahay buu ictiraafkaagii buu baabi'iyey, buu yidhi waxba kama jiraan oo afkii Maxamuud Xaasho kugula hadlo. Amba wax fahan amba ha fahmine, haddaad kaa xidhi laadahay oday yar oo reeraha qaar ka midoo ku yidhaha war waxaas iyo amba halkaasaanu shirku qabana amba waxaasaan ka hadlayaana soo qabtood xidho baad tidhahdaa. War niyo meel cad iska taag Buur Madow iyo adiga waxaa idinka dhexeeya. Waddankana ulal amri ummadda Somaliland hogaaminayaa tay ummadda ha isnacsiini. Waxana waad ku wada socotaan haddaad qodob deg dega ka qaadan weydood ninkaa meel cad saari weydo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.